Cabsidani soo food saartay qaar ka mid ah bulshada markaasi ku dhaqan hareeraha jiinka webiga Shabeelle ayaa timid kadib markii biyo baaxad weyn uu soo bandhigay webiga Shabeelle sanadkani, iyadoona qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaaladani Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku sameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Tuulada Bacadley waxa ay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada magaaladani Jowhar, waxaana dadka iyo dunyada degan halkaasi ay yihiin haatanna kuwa markaasi ka baqdin qaba in uu saameyn ku yeesho webiga Shabeelle ee mara degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Yonis Cabaas waa guddoomiyaha tuulada Bacadle. Mar aan qadka taleefonka kula xiriiray ayaa waxa uu ii sheegay in ay jiraan khasaaro ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle. Dhinaca kale, bulshada reer Jowhar ayaa ka hadlay dhibaatada webiga Shabeelle.
Dhibaataas nagu haaya, anan gurigaanan deganay, dhibkaanas nagu haaya siimooga, wax naga qabanayn maba ujeednibo. Markaan cara soo qaada meeshaanas u socdi, gurigaana saana u dafeeteybo, dhiiqadaanuna galay gurigana guri agoomeed waa saanayn u rafaadiyeen. Haddii la carbuuri waaye inuu fasahaada cabsi laga qabaa.
Tiyo dhibaatadan waa kheerkan ujeedid waaye. Kan war ma u baahna, sadar muuqda su'aal ka dhan. Muhiimadda waxaa wax wax qabanaya Ilaahay a keeno. 1001 jeer ee doorasha dhacdaa, wax wax qabtooye ma ujeedni. Anaga hadda baayanahay, saak ilaa hadda ma quraacanin. Adina waxaa dhoweysaa, waxaa iga warantaa dhibaatada siimow. Tan war ma u baahna, adaa ujeedid. Wixii war adle ka waramaysid zaa'id naaqusna Ilaahayaa la weydinaa. Wax wax qabanayan Alla a keeno. Intaanay la eg tahay iyadoo beer oy bii soo galeen. Haddii hool imaato waxaan waa laska leexjinaa ma oho. Wixii hool la rabo waa laga qabsanaa, beerteyga waa ii tahay le. Marka wax wax qabanaya Ilaahay a keeno, anagana wax anoola siiyo waa baahannahay. Dawlaa la doortay, wax le maqlooynaayo, ma fahanti? Wax u jeednana ma.
Xaaladda waa xuntaa niyo, saaka ilaa ilaanadan dhiiqadana qodo weynaa, webiga fiishkiisi waaye. Marka niyo meel aadna laana wadaawniyo, meel lagu shaqaystaan leeyahay. Webiga ku dhinac yaal waa waana magaalada caadi waaye, laakiin siimogu webiga waa waxaan hadda. Marka niyo dowladda waxaan ka codsaynaa inay webiga naga toosisanay oo ay naga carab buuxiso.
Laawi buuxitaankiisa waa nimcaas Ilaahay noo keenay. Waa rajaynayni markii hore khayraas Alla wata waaye, alxamdulilah, mahad Ilaahay waaye. Laakiin hadda waxaan cabsi ka qabnaa inaas culays kale noo keeno oos dhib kale noo yimaado. Haddis dhib kale keenaan, nimca Ilaahay wata waaye, wax walbana xukun Ilaahay ku dhacan. Walaa arrimaha arrimo ku xunaa dhici jira. Hadda alxamdulilah waabo dhibac roob hadday timaada wiilka sii darantahay. Hadda waxaa leeba taagan tahay didigisha le waa soo socdaa, ogaada lay taagan tahay. Maa wax kaloo ka dambeeyo Allah og. Laakiin sidaan ku aqaan jirni xaafadaha sida Buulmakiin oo kale, reer zii meeshaan Nuur Doob, gooladaas xagga isbartiibada, meelooyin badan ay biyihii ka bixi jireen, culayska waa badnaa jiri.
Oo waxyeelayhayo xirmada ha lagu dadaalo, meeshii inuu degma ka dhowdahay wixii oo kaalmaa ha loo geli, ha laga galo, hana laga gaaro. Hadda waxaan soo maray beled oo biyo baabuuraan gaarigaan saarnay, waa soo mari waaye. Biyihii meelow soo maray waayse Buula Sheekh ka soo lugay, Buula Sheekh biyaa hadda weerweeru haya mugihii. Saasoo kale hadday jirto guyaha mihii Buula ku taalo, dad lagu nool yaho, nolosha taallo, ha looga dadaalo.
Si kastay ahaataba, dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu gurmad jabaanaahi uu gaarsiiyey tuulooyin qaar ee markaasi saameyn ku yeeshay webiga Shabeelle. Mana ahan gurmad kaafisa meelaha uu fatahaada ku sameeyey webiga Shabeelle. Cali Taliya Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.